Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Sacuudiga ugu qaybgalay shir degdeg ah oo yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta. Ciidamada Jubbaland oo miinooyin badan ka soo saaray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Degmada Boondheere oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo bisha Ramadaan oo ay qabato keeneen. Dhallinyaro isxilqaantay inay dadka suxuurta u kiciyaan oo magaalada Beledweyne ku soo badanaya. Iyo madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay in qiimaha badeecadaha Mexico ay ku jiraan habkii ugu dambeeyey ee ka hortagga socdaalka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan Xaafso Khaliif Cumar ayaa faahfaahinaysa.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. War soo saaraheena saakay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka Sacuudi Carabiya waxa uu uga qayb galay shir deg deg ah oo ay yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka qayb galay shirkii degdeg ahaa ay yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka. Waxaana kulankan degdeg ah dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta isugu yeeray boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa kulamo gooni gooni ah oo la qaatay madaxda golaha militariga ku-meelgaarka ee dalka Suudaan, Cabdilfataax al Burhaan, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Attani. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulanka looga hadlay xaaladda xilligan ka taagan dalalka Carabta iyo arrimo kale.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii casho lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladan barakeysan Maka Almukarama ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo uu isugu yeeray boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Shirkan ay isugu yimaadeen 22-ka dal ee ka kooban Jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amuurihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan intuu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan doceedyo la qaatay ninka haatan hogaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee Suudaan, sarreeye guud Cabdilfataax Alburhaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Altani. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii uun loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo kasoo qayb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doono oo ururka iskaashiga Islaamka isugu imanayaan.
Ciidamada Jubbaland ayaa miinooyin badan ka soo saaray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shamis Xasan Haaruun warkan ha faahfaahiso.
Wararka ka imanaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay miinooyin badan ka soo saareen wadooyin. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sidoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaanka Cabdula Biroole ee duleedka Kismaayo kusoo bandhigay miinooyin nooca dhulka lagu aaso oo ay sheegeen in la doonaya in shacabka lagu dhibaateeyo. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo ku sugnaa halka lagu soo bandhigay miinada ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay ku guulaysteen inay fashiliyaan miinada oo sida la tilmaamay lala damacsanaa in shacabka isticmaala wadada xiriirisa Kismaayo iyo Cabdula Biroole lagu dhibaateyn rabay.
Inta badan duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo miinooyin dhulka lagu aaso, kuwaasoo lala eegto ciidamada maamulkaasi xilliyada ay marayaan wadooyinka iyo sidoo kale gaadiidka shacabka ee ku safra wadooyinka deegaanada ku tirsan maamulka Jubbaland.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xisad dagaal oo u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland laga dareemayo gobolkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay ciidamo aada u fara badan ay kasoo goosteen, islamarkaana ay ku biireen ciidamada maamulka Puntland. Xiisad dagaal ayaa waxaa laga dareemayaa deegaanka Yube oo u dhow magaalada Ceerigaawo, iyadoona halkaasi ay saldhig militari ka samaysteen ciidanka Somaliland. Sidoo kale maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka Puntland ay ciidamo hor leh u dirtay degmada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa weli ku sugan deegaanka Xiingalool iyo Badhan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Maamulka Puntland ayaa dallacsiiyey ciidamo badan oo kasoo goostay kuwa Somaliland. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabatay idaacadda Kulmiye ayaa xalay waxaa Boondheere ay guul ka gaartay degmadii ay la tartamaysay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Kulmiyan u qabatay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ku loolamay degmooyinka kale ah Kaxda iyo Boondheere, kuwa u dambeeyey wareegga sideed dhammaadka ama kuwaatar finaalka. Boondheere iyo Kaxda ayaana soo bandhigay tartan adag, waxaana ku soo baxay tartankii xalay degmada Boondheere kadib loolan dhex maray dhiggeeda degmada Kaxda, xalayna looga adkaaday tartanka. Labadan degmo ayaa intuu tartan ku socday waxay soo bandhigeen tartan adag, xiise iyo xamaasna lahaa. Inta uu socday tartankan ayaa kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Duulal makugu soo degan adi?
Aniga meelay kuu soo degaan? Aniga igu soo dejiye duulalka.
May ihalay dhacda anay
Duulalka aniga see igu soo degaan? Waaban joogaabe, maxaa duulallo keenay?
Duulal lama qabtid.
Ma qabaan duulal yahaa.
Waa la qabti anoo ujeedo cunug yartadoo jir ee khoortaska qabti dhab.
Waana qaban annaga.
Adi maaha, geelgalen ku tusooya.
Annaga qaban.
Saas markii loo qabto cadayga la soo qaaday sa dhab malahaayo maya si loo qabtay ku tusooya.
Qaban anaga.
Qofkan adag geelka cad maa dhashi cadagiisa cuni.
Maan dhalin, caanihiisaan cabiye, cadkiisa.
Cadagiisa cuni, cunugii cadeehay.
Ya.
Dabaal ina siyaa fiiri asagana dane hooya.
Ee geelu caqli uu leeyahay.
War iga dhaaf ninkaas dhareeraay, afkiisa xumbaha ku taalo.
Adigaa dhareeraayaniyo oo cadaygiisana.
Horta markuu dhareera macnaha meesha uburta ka daynaayo, uburtaas maxaa la dhahay?
Xumbaa la dhahaa, xumbo.
Kaasoo minan geel raacin.
Xumba waaye.
War waa doob baan ku idhi.
Wallaahi bilaahi doog macnaa fiiri, doog ma aha.
War waa doob baan ku idhi, wuu doobiyaa.
Boondheere ayaana xalay kasoo gudubtay wareegga sideed dhammaadka, waxayna iska soo xaadirisay wareegga samafinaalka. Maxamed Cabdulaahi Shilaawo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada labada degmo ee xalay tartamay.
Tartanku caawa wuxuu u dhexeeyey degmooyinka Kaxda iyo Boondheere, wuxuuna gabagabo u ahaa wareegii sideed dhammaadka ee degmooyinka tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Degmada Kaxda waxay xaq u lahayd oo la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay hal su-aala, lix su-aaloodna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna urursay dhibco gaadhaya 2 dhibcood. Degmada Boondheere waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, afarna waa ay gaftay, waxayna faa'iidaystay laba su-aalood oo soo hareer martay degmada Kaxda, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu ku idlaanayaa Kaxda oo leh 2 dhibcood iyo Boondheere oo leh 10 dhibcood.
Caawa ayaa lagu wadaa inuu bilowdo wareegga afardhamaadka ama samafinaalka, waxaana daafuraya degmooyinka kale Xamarweyne iyo Yaaqshiid.
Dhalinyaro isu xilqaantay inay dadka saxuurta u kiciyaan ayaa magaalada Beledweyne kusoo badanaysa muddooyinkii u dambeeyey. Cusmaan Aadan Carays oo Beledweyne nooga soo warama ayaa warkan inoo soo diray.
Waa caado dhaqameed muddo soo jiitamaysay dadweyne reer Beledweyne intooda badan ay ku qanacsan yihiin xilliga suxuurta ee ku beegan 2da habeenimo ama 8da saac, qofba sida uu garanayo. Dhallinyaradan ayaa kuwo iskood isku xilqaamay Ee cidna lacag aysan ku siinin marka laga reebo maalinta ciidda oo khidmadar ay siiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne oo ay soo dhex maraan, kuwaasoo soo bandhiga cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa kan mid ka mid a dhalinyarada isxilqaamay ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne oo habeenkii xalay saqdhexe aan kula kulmay waddo dhex marta xaafadaha dhexdooda.
Wallahi waa howl fiican kuley, dadka dadaa ku faaraxsanbo. Haa, dadka suxuurta ay ka taga lahayd macnaha oo suxuur gafa lahay oo hadhow macnaha oo wareer lahay. Wax hadda macnaha oo aan ku leeyahay mada.
Iyadoo dhalinyaro fara badan oo iyaga sheegay inay aada ugu qanacsan yihiin kicinta xilliga saxuurta, taasoo ay sheegeen in mararka qaar ay dhacdo in dad badan ay ka tagto saxuurta haddii ay waayaan durbaanka xilliga roobka ay inta suurtagal ahayn in dhallinyaradan ay kacaan. Ayaa waxa ay dhacdadani tahay mid dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay si weyn u soo jiidatay kicinta xilliga saxuurta.
Hurdaayow kuma hayo, hurdaayow kuma hayo, hurdaayow kuma hayo.
Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in qiimaha alaabooyinka ka yimaada Mexico laga yaabo inay xakameyso socdaalka sharci darrada ah. War-saxaafadeedka kasoo baxay Mr Trump ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 10-ka Juun 5% lagu soo rogi doono, islamarkaana si tartiib ah u kicin doono ilaa inta dhibaatada sharci darrada ah laga xalinayo. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay in xaalad deg deg ah oo qaran uu wadanka ku jiro si wax looga qabto dhibaatada xilligan ka jirta xuduudaha koonfurta ee wadanka Mareykanka. Horey madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in aada loo adkeyn doono ammaanka xadka ay wadaagaan Mareykanka iyo Mexico, taasi oo ujeedkeedu yahay sidii looga hortegi lahaa qulqulka muhaajiriinta kasoo galaysa xadka Mexico iyo Mareykanka ay wadaagaan. Guud ahaana warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkayagu seega waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Nabadgelyo.